Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbil caalamiin. Thumma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Wa ama annuunu, nuuntii miya, fatakuunu waxa ay ahaataa, hiya nuuntii waaye, calaamatan calaamo ama sumad ayay ahaataa oo lirafci rafcigii u ahaato, filficli ficilkii dhexdiisa ayay ugu ahaataa, ficilkaasoo almudaarici mudaarica ahaa, ida itasala haddii uu la xiriirsado, bihi fi lficli mudaaric waaye, ficilka mudaaric, damiiru tathniyatin labadii damiirkooda, ow damiiru jamcin ama jamci damiirkiisa, ow damiiru lmu'anathati dhedigii damiirkooda, mu'anathadaas ama dhedigaasoo almukhaatabati lana khidaabayay. Waaya, waxaan ku dhex jirnaa weli calaamatul icraabkii, gaar ahaan rafcadii ayaan weli ku dhex jirnaa. Rafcadu afar calaamay noo lahayd: dammo, waaw, alif iyo nuun. Waxaa noo dhammaatay dammo oo afar meel gashay, iyo waawgii oo laba meel gashay, iyo tathniyadii oo hal meel, oo alifkii aan dhehe oo hal meel noo gal. Marka afar lagu daro labo waa lix, tathniye lagu daro alif oo hal xabo qaato lagu daro waa toddobo, hal xabaa nooga dhimaa rafco, waana nuun. Nuun wuxuu ka mid yahay calaamadaha wakiilka ah, calaamadda asalka ma ahan, waa calaamad farac ama naa'ib ah. Marka naa'ib mar hadday noqoto, waxaa fahmaysaa in lagu icraabi doono niyaabatan can dammati inay tahay. Waaya, yee calaamad u noqotaa nuunta? Ficilka mudaaric ayay calaamad u noqotaa. Soo xasuuso, waa sheegin kutubka ma kala haraya, ma kala haro. Waagii aan qiimin jirnay kelmadda isim iyo ficil iyo xaraf soo mahan? Ficilkii maxaa laga icraabaa? Ficil mudaaric soo mahan? Oo aysan la xiriirsanin nuun niswiin, nuun tawkiid soo mahan dhihi jirin? Dib waa imaanay, isimka waxaa u qaybinay daahir iyo mudmar iyo mubham soo mahan? Halka marka imaano waxaan rabay isimka daahirka lix qeybaa ka dhignay: mufrad, tathniyo, jamc muannas saalim, jamc mudakar saalim, jamcu taksiir, asmaa alkhams. Ficilkana labaa ka dhignay: ficil mudaaric oo ay wax la socdaan ama la xiriiraan, iyo ficil mudaaric oo keligiisa asoo waxba la socon. Ficilka mudaaric haddiisan waxba la socon, see loo rafciyaa? Oo soo marnay, damaa lagu rafciyaa. Yadhabu ayaa ka mid ahaa, yadhabu, yafcal, yaktubu, yaqra'u, iska wad. Laakiin ficilka mudaaric haddii gadaal wax looga daro, ciraabkiisa nuun baa lagu rafcin doonaa, baa maanta arki doonaa. Marka maanta ficilka mudaaric ka arki doona waa maxay? Labadii nuuc waa kii ay wax la xiriireen oo wax ku dheganaayeen. Waxa ku dheganaanaya maxay noqon doonaan? Saddex shay ay noqon doonaan. Iska fiiri, saddex shay ayay noqon doonaan wax la xiriira. Saddexda shay waa maxay? Mid waa alif. Mid waa maxay? Waa alif in gadaal looga daro. Yadhabu ahaa, yadhabaani in la yidhaah. Kan labaadoo lagu daraya waa maxay? Waa waaw ama wow. Yadhabu ahaa, yadhabuuna ayaa leeyahay. Kan saddexaadoo lagu daraya waa maxay? Waa ya. Maxaa leeyahay? Tadhabiina, tadhabiina. Saddexdaas waa haddii la godo gadaal wow waa looga daro, soo ma? Fatxa haddii la saaro, waxaa lagu daray alifaa laga taagay, alifaa laga taagay. Haddii kasra la saarana, waxaa lagu daray ya. Marka saddexdaas waa wax la xiriirsan kutubka. Marka saddexdii magacyada kuu kala siiyey, fiiri. Marka uu ku leeyahay ida tasala bihi, hadduu la xiriirsado damiiru tatniyatin, labada damiirkeeda. Tatniya soo laba maahan? Soo mar soo ma? Labadu waxaa waa wax laba shay ku tusaayo. Markaas maxaa gelaya? Alif, alifu tatniya gelaya, soo ma? Marka alifaa la xiriirsada damiiru tatniya haday noqoto, maxay la mid tahay? Alifu tatniya lama tahay. Maxaa ku xiga? Damiiru jamcin, jamca damiirkiisa. Maxaa laga wadaa? Waa wal jamaaco uu muujinayo waxaan dad badan la sameeyay. Yadhabuuna way tagayaan, tadhabuuna waa tegaysaan. Ow mase damiirul mu'annathati, mu'annathada damiirkeeda ama gabadhii ama edigii. Maxaa laga wadaa? Waa ya-da waaye, soo ma jeed? Tadhabiina, ya-da kala socoto waaye. Marka waxa la xiriirsado waa saddexdaas shay, maskaxda ku hay. Waa alif iyo waaw iyo ya. Alifka tathniya laba muujiyaa, waawgana jamacu muujiyaa, wax badan inay yihiin dadka wax sameeyey, halka ya-duna ay tahay mu'anatha mukhaadaba waxay muujinayso. Magacyadaas isku midka ahna iskaga ka qaldamine, xisaabta ku darso, ka gudub. Waaya, waxaan gelaynaa marka saddexdooda. Marka hadda saddexda aan sheegnay, Haddii wow la xiriirsado, hadduu alif la xiriirsado, hadduu ya la xiriirsado, waxaan ku rafcinaynaa nuun oo gadaal aan uga reebaynay. Yadhabuuna, nuunka u dambeeya mujeedaa, nuunkaasaa marka calaamad u ah waxa inay rafcisan tahay. Waayahay, wuxuu yeelanayaa marka kan kuwii hore hal tusaale bixin jirnay, kan laakiin waa shan ficil. Kan hee saddexda hadda ku dhegeyso ayaa laba ka mid min laba tusaale u baahan yihiin, hal xabana hal tusaale u baahan tahay. Isku dar labo iyo labo soo afar ma, hal xabo ku dar waa shan. Tathniyo alif haddii lala xiriirinayo laba tusaale ayay rabtaa, marna ta laga hormarinayo, marna ya laga hormarinayo. Macnaha marna ta lagu bilaabanayo dhehe, marna ya lagu bilaabanayo. Tusaale labada fiiri tathniyada: yadhabaani waa labadii maqneed moogtahay, way tegayaan, waa dad maqana ka hadlaya ya-da. Tadhabaani laba qof oo hadda waxaa laga khilaabaya jooga, tadhabaani. Markii waawul jamaaca uga hadduu la xiriirsado, yadhabu ama tadhabu waa wow waa la xiriirsada, laba tusaale asagana qaadanaya. Marna sidii oo kale taa lagu bilaabaya, marna ya. Maxaa leeyahay? Yadhabuuna way tegayaan, dad maqan waay. Tadhabuuna waa dad lala khidaabayo markaas oo toos loola hadlayo joogo. Ya-dana hal tusaale rabtaa, waa tadhabiina, taa un baa lagu bilaabaa. Marka shantaas tusaale ayay qaadataa. Saas darteeda waxaa loo baxshaa mararka qaar afcaalu khamsa. Waxaa lagu magacaabaa alafcaalu khamsa, shantii ficil ayaa lagu magacaabaa. Waxaa kaloo lagu magacaabaa, maadaama waxaan ficil kasta la isticmaali karo, hadda yadhabu waa isticmaalaynaa, yaktubu waa u bedelan karnaa, yajlisu waa u bedelan karnaa, soo ma? Marka hadba wixii lagu xiriirinayo ayay ku xiran tahay. Marka ficilada hal ficil kuma xirna, waa tusaale un. Saas daraaddeed magaca labaad oo loo yaqaana maxaa waaye? Al-amthila alkhamsa, shantii tusaalena waa la yidhaahdaa, ama afcaalu khamsa siga u ahay. Marka ficilka mudaaric meeqa magac uu kuu yeeshay? Ficil mudaaric aysan waxba la xiriirsan ma aha awal, hadda maxaa u bixinay? Alafcaal alkhamsa. Maxaa kaloo loo baxshay? Alamthilatu alkhamsa, shanta tusaale, shanta ficilna waa la yidhahdaa. Marka shanta ficil maxaa laga wadaa? Macnaha waa jamaacahii oo laba xaba laga dhigay, alifu tathniyadii iyo laba xaba laga soo qaatay, iyo ya'dii oo hal tusaale laga soo qaatay. Haddaa soo khulaaseyno: tadhabuuna, yadhabuuna, yadhabaani, tadhabaani, tadhabiin, waa shantaas. Ka gudub, waxaa imaanaynaa marka tusaalihii iyo icraabka inaan galin. Marka intii hadda aan sheegnay icraabaynaa. Waxaan ka bilaabaynaa yadhabaani, alifu tathniya la xiriiro. Yadhabaani maxaa la xiriiro? Aliftaas waxaa muujinaya waxa laba qof iyo wax sameeyey. Ya haddaa ku bilowdo maxaa yidhi? Yadhabaani waa dad maqan. Tadhabaani haddaa irahdaan dad joogo, waa isku icraab. Waa fiir marka yadhabaani icraaba. Yadhabaani maxaa leeyahay? Waa ficil mudaaric. Iska fiiri meeshaas, ya isim maaha, soo ma? Faacil waaye, hebelow maaha. Ficil maadaama ay tahay wixii waxaa leeyahay yadhabaani waa ficilul mudaaricun, waa ficil mudaaric ah. Xaaladee ku jiran? Rafca sameyn. Ficilun mudaaricun marfuucun, wuu rafcisan yahay. Inuu rafcisan yahay maxaa calaamad u ah? Wa calaamatu rafcihi annuunu. Yadhabaani, nuunkaas ugu dambeeya wuxuu muujinayaa inay rafcisan tahay. Calaamatu rafcihi maxaa yidhi? Annuunu niyaabatan, ilaan nuunka asal ma ah, calaamada asalka dama meeshaan laga reebo, soma? Sidii oo kale waxaa leeyahay niyaabatan, wakiil waxay ka tahay can idammati, damaday ka tahay. Sababteeda wakiil uga tahay waa maxay? Liannahu min alafcaali alkhamsa, yani kan wuxuu ka tirsan yahay afcaal alkhamsa haddaa sheegna. Haya, wakiil waa maa naaba fiihi. Maxaa leeyahay? Nuun iska fiihi xaraf mise xarako? Waa xaraf. Maa naaba fiihi xarfun, waa wax uu wakiil noqda xaraf yuu ka yahay can xarakatin. Haya, xarakadaas yaa waa talo? Waa damma. Meeshaan damma laga reebo, laakiin wakiiltana noqotay. Waayahay, alif tatniyaha marka muxuu yahay? Yadhabaani nuunka waa sheegan, alifka meesha ku dhex jira muxuu yahay? Waa alifu tathniyati. Alifka tathniyada alifkeedana muxuu muujinayaa? Waa faacilkii, qofkii falka sameeyey. Yadhabaani dadkii wax sameeyey ayuu muujinayaa. Marka waxaa leeyahay alifu tathniyati faacil waaye, mabniyun cala sukuuni. Yadhabaani alifka soo ma reebno, mabni waaye, wuxuu ku dhisan yahay cala sukuuni, reebniin, fi maxalli rafcin, meel rafca laga rabo waaye, faacil waa kasoo. Intaas dambe waxbaa isku shideel, markeeda gaari doontaa. Halkaas maxaa uga baxay qaybtii koowaad oo alif marka lagu xiriiriyey sida loo icraabaya tusaaleyni. Ya ku bilow ama ta ku bilow, isku meeshii. Yadhabaan, tadhabaan, ya dad maqanay muujinayaan, ta'dan dad kula joogo la khidaabayso waa. Tusaalaha xiga noo tag oo waa jamaaca wow la xiriiri ficilkii mudaaric.
Yadhabu ahaa, wow ku dar, yadhabuuna mujida, tadhabuuna waa icraabena iyadana. Hay, tadhabuuna waxaa leeyahay waa ficlun mudaaric waaye, marfuucun, wuu rafcisan yahay. Inuu rafcisan yahay maxaa caddeyn? Wa calaamatu rafcihi annuunu, nuunkaas ayaa calaamad u ah. Haye, nuunka asal maahane, waa farce. Sababe? Niyaabatan, waa wuxuu wakiil ka yahay, can idammati, damma wakiil ka yahay, liannahu min alafcaali alkhamsa ayuu ka tirsan yahay. Maa naaba fiihi, waa wuxuu wakiil noqday, xarfun oo nuun ah. Muxuu ka noqday? Maa naaba fiihi xarfun, xaraf ayuu wakiil noqday. Wuxuu wakiil ka noqday can xarakatin, xaraka ayuu wakiil ka noqday oo damma ah, oo meeshan damma laga rabo. Waawul jamaacati, waawul jamaacahana maxaa leh? Faacilun, faacil wowgaas macnaha yadhabuuna, wow mujida, wowga faacilka ficilka sameynaya waaye, mabniyu cala sukuuni fi maxali rafcin. Qaybtaas lama waxba isku shidiin, iska qoro insha Allah, mar dambe macno kuu sameyn doontaa. Halkaas maxaa uga bax? Yadhabuuna iyo tadhabuuna sidii loo icraabayay. Maxaa ugu dambeeya? Ilaa afcaalu khamsa shan xabo waa niri sooma hel, iyadoo alif la socoto laba xabo waa tusaaleen. Yadhabaani, tadhabaani isku icraab waayaan, laba ma tagta. Haddii wow lagu daro, marna ya ku bilow yadhabuuna dheh, marna ta ku bilow tadhabuuna dheh, isku icraab waa labadaasna. Hal xabo kuu soo harta waa markii ya-da gadaal looga darayo. Tadhabiina, gabar yahay waa tegeysaa, intii qof lala khdaaba waa weyn. Haye, tadhabiina icraab. Tadhabiina waxaa leeyahay ficil mudaaric waaye, ficlun mudaaricun waa ficil mudaaric kow, marfuucun, xaaladda ku jira xaalad rafca waaye. Maxaa caddeyn u ah? Wa calaamatu rafcihi annuun. Tadhabiina nuunkaasaa ku darta calaamad u ah. Niyaabatan, waxay wakiil ka tahay, can idammati, asal maa moogtahay, waa wakiil can idammati liannahu min alafcaali khamsati yaa sababta afcaal khamsa ay ka tirsan tahay. Waa maa naaba fiihi xarfun, weli waxaa wakiila xarf oo nuun calaamad u noqon, saas soo ma iyo wakiil ka yahay can xarakatin oo damma ah. Maxaa kuu soo haray? Ya-daasi ma meel la geeyo. Nuunka waa sheegtay, ficilkina waa icraabtay. Wayaa ulmu'anathati, ya-da mu'anathada, yaa mu'anathatu, ya-da mu'anathadan waa faacil waaye, mabniyu cala sukuuni fi maxalli rafcil ayaa leedahay. Halkaas maxaa ku dhammaynay tusaalayaashii. Marka waxaan ii dhamaa nuun kaliya ma dhammaynay, rafca oo dhan markan waa ka dhammaan. Rafca waa fahmnay, afarteeda calaamo, calaamad kasto booska ay gasho oo lixdii isimka daahirka ahaa meelay kala gelayaan waa fahamnay. Marka maanta isim mufrad ku yiraahdo maxaa lagu rafciyaa? Maskaxdaada inaad toos u yimaadaan la rabaa damo. Haddaa ku iraahdo tasniyo laba xabo maxaa lagu rafciyaa? Waa inaad tiraa markay rafcisantahay waxaa lagu yaqaanaa alif ayaa lagu rafciyaa. Ficilka mudaaric oo aysan waxba la xiriirsan maxaa lagu rafciyaa marka la yiraahdo, maxaa leedahay? Damo godaa lagu rafciyaa. Ficilka mudaaric ee wax la xiriirsadeen ka waran, maxaa leedahay? Waxaa lagu rafciyaa nuuna lagu rafciyaa. Haye, saa jamcu taksiir maxaa lagu rafciyaa? Damo. Saas inay kugu kala soocan yihiin aa la rabaa. Qash kale ku daraynaa marka. Qash soo ma naqaan sir la siina. Qashka kale waxa waaye, waxaan markii la wada icraabayo, haddaa u fiirsatid icraabkoodu isku qaab u wada yaalaa. Ficilkoo kale isku qaab u yaalaa icraabkiisa, isimka ama magacana isku qaab u yaalaa. Kaliya inta badan waxaa isbedelayay calaamadda. Calaamadda isbedelaysa, sumadda oo mar ficil mar mudaaric marfuuc oo mar raba la sameeyaan. Ficilkii kalena marfuuc uu ahaa. Isimkii maxaa la dhahay? Waa faacil marfuuc la dhahay sameeyaan. Calaamatu rafcihi unbaa lagu kala duwanaa. Markii dambe la joogo maxaa la dhahay? Wa calaamatu rafcihi dammatun daahiratun. Ama dammo hadday qarsantahay maxaa dhihi jiray? Dammatu muqaddaratu. Ma xasuustaa? Markii dambe laga soo tegay calaamadda ay ugu noqotay maxaa la dhahay? Wa calaamatu rafcihi alwaawu. Markaan dambe xasuusiyaa marka niyaabatu maadaama wakiilatu niyaaba lagu daray. Intii dambe way wadaayeen niyaaba. Niyaabatu can dammati, damma kulli wakiil u ahaayeen. Liannahu magaciisa la raacinay. Liannahu min al-afcaal al-khamsati. Liannahu min al ya min jamci mudhakkar saalim wa liannahu jamcu mudhakkar saalim wa liannahu waxaa jamcu muannath saalim wa liannahu min al-asmaa al-khamsati wa liannahu markii la yidhaahdo waxaa la sheegayay waxa markaas la rafcinaya waxay yihiin. Maa naaba fiihi waa uu wakiil u noqdo markaa dhehayna maxaa ka wadnay? Macnaha markaas waxa taagan xaraf miya mase xarako magaalada ka fahmi doontaa. Waxaan nooga sameyn doontaa iyadana. Waxaan sheegaynaa markaasna cidda wakiilka noqotay oo meeshii damada booskii la gashay ma xaraf baa oo caaliya mase xarako oo shaqal ah waay. Hadda kulli intaan xaraf ay ahaayeen. Wuuba xaraf uu ahaa, alifka xaraf uu ahaa, nuunka xaraf waa. Marka waxaa dhehayna maa naaba fiihi xarfun, xarafaa wakiil u noqday oo booskii shaqada sii qabtay. Yaa iska lahaa laakiin booska can Wuxuu wakiil u yahay xarakati. Xarakati marka wax kale ma ahayn, meesha dama asal u ahaa leh. Qiimaha dambe waa arki doonaa. Mid kasta waxay leedahay saas oo kale hal sumada weyn oo calaamad u ah iyo sumado kale wakiilo u ah. Sidaan oo kale ayana loo icraabi doonaa. Ya un waxa isbedeli doono qaab dhismeedka, waxa ficil miya mase ism waaye, faacil miya mase mafcuul waaye, waa arki doonaa. Marka icraabka si fiican oo dhugasho leh in loo akhriyaa rajeynaa insha Allah, oo lagu celceliyaa isku dardaarmayna. Rafca qof fahmay, inta kale waxba lama noqonaya. Qaybtii ugu cusleed ila qof marka wax bilow yihiin, meesha hore unbaa dhifta. Wadada maalinta kuwa lagu marsiinaya unbaa kala aqoon, maalinta labaad iyo maalinta saddexaad way kaaga fududaanaysaa socod. Marka insha Allah tacaala intaas maanta cashirka noogu egyahay. Wax akhris, wax akhris, wax akhris iyo wax isweydiin waa sida ugu fiican oo kutubka lagu sugi karo. Qaybta inoo xigto iyo nasbaha, haddii Ilaahay malinaska khamsa calaamatin ayuu cashirka dambe nooga bilaaban doonaa. Wallahu subxaana wataala aclam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.